Samsam Diiriye Maxamuud oo hore u sheegtay in ay ka baxday xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maanta si rasmiya u shaacisay in ay ku noqotay xisbigaasi, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Runtii maantana waad arkaysaan taariikhdu halka ay marayso. Waxa aan rabaa maanta inaan caddeeyo halkii arrinteedu ay maraysay, wixii aan ku bedelay iyo halka aan ka bilaabi doono duulimaadyadayda. Runtii waad ogeydeenoo dee waan duulayayoo meelna weli baalasha kumaan kala bixinin, laakiin maanta waad ogeydeenoo waxaa jirtay baryahan dambe iskikaradayda magaalada ku dhejisnaayo, waxaa lalahaa waxay ku biirtay xisbigii maxaafidka ahaa ee Kulmiye. Runtii xisbiga Kulmiye waanu is aragnay, waan wada hadalay, in badan baan hawsha ku wada jirnay, waan rajaynayay inaan ku biiro. Iskikaradeyduna way soo baxeenoo waad ogeydeen, laakiin waxa weeyaan anigu han siyaasadeed baan leeyahay. Hankaygii siyaasadeedna anigoo u mahad celinaya madaxda xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, dhammaan marwada madaxweynaha oo si fiican ii martigelisay, runtii dhammaan anigoo u mahad celinaya, haddana waxaan u arkay hankaygii siyaasadeed inaanu ka dhex muuqan xisbiga maxaafidka ee Kulmiye iyo xisbi kala toona. Runtii xisbiga Waddani sa aad u wada ogeydeen tacab badan baa iga galay, xoog badan baa iga galay, xoolo badan baa iga galay inaan ku noqday xisbigaygii Waddani. Waad ogeydeenoo xisbiga Waddani magac baan kula baxay, Waddani naanays baan kula baxay, tacabkaygii baa galay. Waxaan arkayaa waan cadhooday, laakiin markii runtii wixii dhacay layga raaligeliyey, ee dhibtii aan tirsanayeyna ay dhammaatay, ee ciddii ay qusaysay ay dhammaystirtay, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu aqoon badan isku lahayn oo si fiican aan isku danayn jirnay. Runtii arrintaa uu ku guulaystay inaan arrintaa ka noqdo, aniguna sidaasaan ku qaatay, sidaasaan ergadeydii ku qaatay. In badanoo qarankanu leeyahayoo sida Siciid Cilmi Rooble oo nin qaaliya, oo nin siyaasiya, oo nin mas-uula, wuxuu ihi: "Muusow, meelaan kasoo dagaalamaa baan tegaya." Macnaheedu waxa weeye intan doorashadii ka hadhay ee la doonayo meelo lagu caweeyo oo lagu yaro ciyaar gudo, Waddani baan kasoo yaro dhex ciyaar gudayaayo kusoo caweynaya. Maalinta ay run run gaadhana waxaan imanayaa aqalkaygii ama halkii codka ee aan ku bixinayay. Runtii aniguna maanta inaan Cabdiraxmaan la dagaalamo wayla noqon weyday, laakiin waan u dagaalamaya insha Allahu tacaala, waan u dagaalamayaa. Horena waan ugu dagaalamay, maantana waan rajaynayaa inaan u dagaalamo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Meeshii Cabdiraxmaan ku dhacayana runtii marnaba maan jeclayn, haddaan ka tagaanaan jeclayn, haddii aan joogo ma jecli, waan siboosayaa. Arrintaana waxaan u sheegayaa inaanay arrin aan iska qoomameynaya ahayn bulshada reer Somaliland, laakiin waa arrin aan ku faraxsanahay. Runtii go-aankaana waan qaatay. Ciddii kasoo shaqaysay iyo ciddii arrintaa danaynaysay inaan kusoo noqdo xisbigaygii Waddani ee ka xumayd bixitaanka aan ka baxay xisbigii Waddanina, runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad ku guulaysateen, waanaynu bilaabaynaa duulimaadyadeenii.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.